Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa muuqaalkan waxaan rabaa inaan maanta aan kula wadaago, gaar ahaan dadka Maraykanka jooga, lacagtii child tax credit-ka xaggee ku dambeysa. Horta su-aalo fara badan ayaa layga soo weydiinaya qaybta commentiga: xaggee lacagtii child tax credit-ka oo bishii January ee sanadkan ay aqalka hoose meel mariyeen, sanadka ayaa shalay la horgeeyay, xaggee ku dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena maxaabiistii shalay Maraykanka iyo Ruushka ay isweydaarsadeen, wadamo Yurubna ay gacan ka siiyeen sidii Maraykanka maxaabiistooda loogu soo dayn lahaa, ayaa kala gaaray Ruushka iyo weliba Maraykanka, iyadoo Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ay xalay kusoo dhaweeyeen Maraykanka maxaabiistii afarta ahaa ee Ruushka uu soo daayey. Arrintaasi ayaan rabaa sidoo kale, iyo gaar ahaan Jarmalka mid ka mid ah maxaabiista Ruushka oo ay sii daayeen, sababta ay ku sii daayeen iyo sababta ay Jarmalku Maraykanka ugu caawiyeen in maxaabiistooda ay u helaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore aan ku bilaabo lacagtii child tax credit-ka. Aad ayaa la iisoo weydiinayay. Horta haddii warka markuu sax noqdo oo wax ay kasoo baxaan ayaan jeclahay inaan dadka la wadaago. War been abuura ama war aan jirin mar ma jecle inaan dadka igu xiran la wadaago. Dad fara badan ayaa waxay soo dhahayeen: "Lacagta child tax credit-ka, Cilmiga, July 15-keeday bilaabanaysaa, maxaa dhacay, kama soo hadlin?" Haye, hadday bilaabata ma idin soo gaarto? Waa maya, maxaa yeelay maba la ansixinba. Shalay ayaa marka January ayaa aqalka wakiilada ay meel mariyeen ee Kongareeska oo ay 357 ay ogolaadeen, 70-na ay diideen oo lagu ansixiyey. Marka lacag 79 bilyana ay ahayd oo child tax credit. Sanadka ilaa iyo January ilaa iyo hadda lama horgeynin. Shalay ayaa aqalka Senate-ka la horgeeyey. Xubnaha Republikaanka ah ayaa waxa ay doonayeen sharcigan in marka hore la horgeeyo guddiga dhaqaalaha ee Kongareeska, si haddii isbedelo uu u baahan yahay iyo cabashooyinka ay ka qabaan ay uga hadlaan. Laakiin waxaa jiray kulamo daaha gadaashiisa ah oo la doonayay in waxyaabahaasi lagu dhameeyo, iyadoo xubnaha labada senatarada qaar dhinacyadoodaba, Dimuqraadiga iyo Republikaankuba, isku eedeynayeen arrintan inaysan dhab amaba daacad aysan ka ahayn in sharciga la meel mariyo. Shalay ayaa sharcigan markaa la horgeeyay aqalka Senate-ka. Chuck Schumer oo gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka oo dimuqraadiya ayaa intii sharcigan markii uu hordhigayay aqalka Senate-ka waxa uu su-aal geliyey: xubnaha Republikaanku ma waxa ay kusoo biiri doonaan Dimuqraadiyiinta, islamarkaana dadka Ameerikaanka ee shacabka canshuur dhaaf miyay siin doonaan, mase sharcigan waa hor istaagi doonaan canshuur dhaafka loogu sameynayo dadka low income-ka oo dhaqaalahoodu hooseeyo, islamarkaana canshuur dhaaf loogu sameynayo ganacsatada? Sharcigan muhiimadiisu waxay ahayd in canshuur dhaaf amaba child tax credit lagu siiyo waalidiinta low income-ka oo dhaqaalahoodu hooseeyo, islamarkaana ganacsiyada canshuur dhaaf loo ogolaado. Chuck Schumer sidoo kale waxa uu yidhi markii sharcigan ay diideen xubnaha Republikaanka ah, shacabka Maraykanka ayaa waxa maanta lose gareeyay ama sidoo kale ayagoo losers-ka ah, halka sidoo kalena uu sheegay in xubnaha senatarada ee Republikaanka ah ay diideen in ay caawiyaan sanadkan 2024-ka shacabka Maraykanka. Maxaa yeele waxa uu yidhi waxa ay diideen wada shaqayn, ma ahan waxa ay diideen siyaasad. Marka inaan wada shaqayna ayay diideen. Sharcigan marka waxa u baahnaa 60 cod si uu u meel maro. 48 ayaa ogolaaday, 44-na waa ay diideen. Marka sharcigan wadiiqadii u horreysay ayuu doonayay inuu ka gudbo si cod buuxda loogu gudbiyo aqalka Senate-ka, laakiin tallaabadii koowaad ayuuba sharcigan ku guuldaraystay. Inta badan xubnaha Republikaanka ah qaarkood waa ay maqnaayeen, inta badanna waa ay diideen. Laakiin xubnaha yar ee Republikaanka ee sharcigan u codeeyay waxaa ka mid ah senatarka laga soo doorto gobolka Oklahoma oo la yidhaahdo Markwayne Mullin, iyo sidoo kale Josh Hawley oo laga soo doorto Missouri, iyo Rick Scott Florida laga soo doorto. Waa ay u codeeyeen. Dimuqraadiyiinta xubnihii madaxa bannaanaa ee la codeyn jiray Dimuqraadiyiinta, sida Bernie Sanders iyo weliba Joe Manchin oo Virginia iyo Vermont laga soo kala doorto, sharcigan waa ayba diideenba. Waa laba xubnood oo muhiima oo dimuqraadiya, labaduba sharcigan waa ay diideen. Laakiin waxaa jira sidoo kale xubno badan oo ka maqnaa aqalka Senate-ka. Waxaa ka mid ah dhinaca Republikaanka Marsha Blackburn oo laga soo doorto Tennessee, iyo sidoo kale John Hoeven oo laga soo doorto North Dakota, Mitt Romney oo laga soo doorto Utah, Tim Scott oo laga soo doorto South Carolina, sidoo kalena Mark Warner oo laga soo doorto Virginia. Sidoo kale JD Vance oo Trump madaxweyne ku-xigeen uu u magacaabay, shalay waxa uu jiray xadka ayuu booqanayay oo isaguna maba uusan jooginba dhinaca Dimuqraadiyiinta. Sidoo kalena Robert Menendez, senatarkii lagu helay Dembiyada 16kii bishan 16 dembi lagu helay oo musuq maasuq iyo laaluush iyo inuu wakiil wadan ajnabi ahaa, isaguna maba uusan codeynin. Waxaa jirtay waraaq uu soo saaray 23kii bishii hore uu senatarka gobolka New Jersey Phil Murphy uu diray, uu leeyahay: "Waan iska casilayaa senatarnimada 20ka bishan aynu ku jirna ee maanta 2da ah," yuri, "waa in iscasilayaa," markii dambiye fara badan lagu helay. Xukunkiisana Octoobar dhammaadkeeda 29keeda ayuu xukunkiisa dhici doonaa. Marka waa isagu xubnaha codeymaba uusan ku jirin because ma loo ogolaba inuu sanadka yimaado. Sidoo kalena sharcigan marka child tax creditka waxaa la doonayay in lacagta child tax creditka waalidiinta loo kordhiyay. Hadda 1600 ayaa ilmo kasta lagu qaataa, laakiin waxaa la doonayay in 1800 la gaarsiiyo sanadkan, sanadkii 2023ka. Haddii la ogolaan lahaa lacagtan dadka inta uusan sanadkan dhammaan ayaa loo soo diri lahaa, 1800 ilmo kasta lagu qaadan lahaa. Sidoo kalena 1900 ayaa ilmo kasta lagu qaadan lahaa sanadka 2024ka markuu dhammaado canshuurta la xareeyo, halka sidoo kalena 2000 ay gaari lahayd sanadka 2025ka in ilmo kasta lagu qaato. Laakiin sharcigan sanadkii ayaa diiday, gaar ahaan xubnaha Republikaanka. Qaar ka mid a xubnaha Republikaanka ah waxay yidhaahdeen sharcigan muhiimadiisu waxa ay tahay in dadka aan aysan shaqaynin oo dadku shaqada ay ka fariistaan, iyo sidoo kalena in loo ogolaado soo galootiga sharci darada caruurtooda in lagu qaato lacagtan child tax creditka. Laakiin xubnaha Republikaanka qaarkood waxay yidhahdeen qof kasta oo qaadanaya ilmahooda waa inuu social security iyo ayaguba uu leeyahay, marka dadka sharci darada ah ma qaadan karaan. Arrintaasi darteed marka waa ay diideen. Sharcigan waxaa kasoo shaqeeyey guddiga dhaqaalaha ee aqalka sanadka, ninka madaxda ka oo la yirahdo Ron Wyden oo Oregon laga soo doorto Dimuqraadiya, iyo guddiga Ways and Means oo isaguna ninka madaxda ka ah oo Republicana oo la yirahdo Jason Smith. Laakiin xubnaha Republicaanka ayaa kasoo horjeestay. Laakiin hadda sanadku fasax ayay aadayaan bishan, aqalka wakiiladuna waa ayba aadeen. Sebtembar markay isku soo laabtaan, rajo kale ayaa jirta in mar kale lasoo hordhigo aqalka sanadka. Marka weli rajadu ma aysan baabi'in, rajo ayaa jirta in sharcigan la meel mariyo child tax creditka. Sebtembar marka ay dib usoo laabtaan fasaxooda oo Agostadan ay kasoo laabtaan ayaa mar kale la filaya in Dimuqraadiyiintu ay soo hordhigaan. Marka wayna arki doonaa haddii xubnaha badan oo maqnaa, maadaama hadda xubno badan ay ka maqnaayeen maanta, ilaa iyo sideed xubnood ay ka maqnaayeen senataro oo aysan codayn shalay sharcigan markii sanadka la hordhigayay, in haddii marka labaad ee lagu soo celiyo uu meel maro. Shaqooyinkii la abuuray bishii Juulaay ayaa soo baxday, waxaana lagu dhawaaqay in 114,000 oo shaqooyina la abuuray, laakiin 185,000 ayaa la tiigsanayay. Heerka shaqalaanta wadanku waxa uu ahaa 4.1, laakiin hadda kor sare ayay u kacday oo waxay gaartay 4.3% shaqala-aanta wadanka. Shaqooyinka la abuuray waxa u badan dhinaca caafimaadka, dhismaha, gaadiidka iyo sidoo kale warehouseka ayaa ugu badan shaqooyinka la abuuray bishii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii, maxaabiistii shalay Ruushka iyo Maraykanka isweydaarsadeen ayaa dib ugu kala laabtay Ruushka, Maraykankana ay xalay soo gaareen. Madaxweyne Joe Biden iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa xalay markii ay saacaddu ahayd 11kii:45 oo habeenimo ama 5 saac iyo 45 daqiiqo habeenimo Joint Base Andrews oo Maryland ku taala ayay kusoo dhaweeyeen afartii maxaabiis ee Maraykanka ahayd, oo saddex ka mid a ay Maraykan ahaayeen, midna uu green card haystay, in ay lagu soo dhaweeyey halkaas ay kusoo dhaweeyeen, iyadoo weliba qoysaskoodana ay joogeen. Xubnaha Maraykanka ah ee laga soo daayay Ruushka waxaa ka mid ah Paul Whelan oo horey ciidamada Marineska uga tirsanaan jiray, ilaa iyo sanadkii 2008na ku xirnaa wadanka Ruushka, Evan Gershkovich oo ah wariye ka tirsan Wall Street oo isaguna ilaa iyo bishii March ee sanadkii 2023ka xirnaa. Waxaana labadooda mid weliba oo Ruushku ku xukumay 16 sano oo xabsi. Hadda 13 maalmood ka hor ayaa wariyahan Evan Gershkovich ee Ruushku ay xukumeen iyagoo basaasnimo ku eedeynaya. Waxaa ka mid ah sidoo kalena haweeneyda haysata labada baasaboor ee Maraykanka iyo Ruushka oo la yiraahdo Alsu Kurmasheva, halka sidoo kalena uu jiro nin mucaaradka Ruushka ka tirsanaa oo isagana la yiraahdo Vladimir Kara Murza, isagu green card ayuu haystaa. Maraykanka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa u taagnaa diyaaradda markii ay kasoo tagayeen. Waad arkaysaa, Paul Whelan ayaa ugu horreeyey oo 11kii 45 daqiiqa diyaaradda kasoo degay. Madaxweyne Biden ayaa halkaasi ku salaamiyey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeen Kamala Harris way garab taagneyd, waxaana sidoo kale joogay qoysaskooda. Halkaasi markii qoysaskooda ay kula kulmeen oo ay hab is siiyeen, muddana halkaasi ay ku sheekaysteen, waxaa dadkan lasoo daayay si caafimaadkooda loo jeegareeyo dib loogu duuliyey gobolka Texas, halkaasi oo ay gaareen. Xaaladooda caafimaad ayaa halkaasi lagu baxnaanin doonaa. Islamarkiiba looma ogolaan doono qoysaskooda inay guryahooda ay la joogaan oo loo diro. Marka xaaladooda caafimaad la baxnaaniyo kadib ayaa dib loogu soo shacabkooda amaba dadkooda ama qoysaskooda ay dib ula midoobi doonaan. Madaxweyne Joe Biden shalay wuxuu yidhi arrintan diblomaasiyad iyo saaxiibtinimo ayaa sabab u ah. Wuxuu yidhi wadamada xulafadeena ah ee Yurub waxay naga caawiyeen inaan dadkeenni helno, Ruushkana uu dadkiisa helo. Waxyaabaha sida aadka loogu murmo waxaa ka mid ah.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu yidhi madaxweyne Joe Biden markii wada hadleen, "Adiga darta ayaan u sameynayaa." Jarmalku waxay sii daayeen dil ku eedeysnaa oo xabsi ku jiray dalka Jarmalka oo la yidhaahdo Vadim Krasikov, iyadoo arrintaasina sidoo kale maxaabiista la isweydaarsaday 24 ayay ahaayeen, 16 ka mid ah waxaa soo daayay wadanka Ruushka oo wadamada ku lugta lahaa arrintan oo maxaabiista qaarkood soo daayay iyagana loo soo daayay. Waxaa ka mid ah wadamada ay ka mid ahaayeen Norway, Germany, Slovenia, Poland, halka sidoo kalena Ruushka loo sii daayay sideed maxbuus. Madaxweyne Putin ayaa isagoo ubax wata airportka Moscow kusoo dhaweeyey maxaabiistii loo sii daayay oo sideedda ahaa, waxaana uu sheegay in uusan hal daqiiqa xitaa uusan hilmaamin oo markastaba uu maskaxda ku hayay. Marka madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi saaxiibtinimada iyo xulufadu waa wax jira, islamarkaana marka aad u baahan tahay ayay ku caawinayaan. Sawiradan waa madaxweyne Joe Biden oo shalay markii uu ehelada dadkan la soo daayay Aqalka Cad kula sugnaa uu u sheegayey in la soo daayay dadkoodii, islamarkaana sidoo kalena taleefonka qaarkoodba uu kula hadashiiyey. Sawiradanna waa xalay markii airportka lagu soo dhaweynayey oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay soo dhaweynayeen, qoysaskuna ay halkaasi joogeen, farxad iyo damaashaad uu halkaasi ka muuqanayay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.